Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya:
Ra'iisul wasaare 7 bilood noo jooga annaga in mooshin maanta laga keeno waa ka xunnahay. Waxaan taageersanaha maahan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa taageersanahay.
Hal sana uu shaqo u jooga, hal sana waxaa ra'iisul wasaare bedelo, ra'iisul wasaare cusub la soo dooranaa, asna hal sana kaa ku qaadana, midka saddexaad la keena.
Xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sii xoogeystay, Imaaraadka, kooxda Daljir iyo maamulka Puntland oo isa kaashanaya sidii kursiga looga tuuri lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu qasbay in uu Siciid Deni ka dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xilka qaadista ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sii xoogeysatay xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. 40kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn looga dareemayey Villa Soomaaliya iyo guud ahaan Muqdisho guuxa mooshin culus oo lagu diyaarinayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay isa kaashanayaan danley siyaasadeed iyo dallaaliin si weyn uga macaashaya ee arrimaha mooshinada. Waxayna hadda u badan tahay in Xamse Cabdi Barre seefta ay qaadi doonto furitaanka fadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la filayay in bisha soo aadan uu furmo. Mooshinkan ayaa waxay u muuqataa inuu yahay kii ugu cuslaa abid, kaasoo marnaba aysan hor istaagi karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa Damuljadiid. Waxaana mooshinkan uu ku socdaa duufaan ka culays iyo miisaan badan mida Damuljadiid, oo waxaa gadaal si weyn uga riixaya Puntland oo Siciid Deni ah iyo Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa in Xamse Cabdi Barre daaqadda laga saaro. Waxay hadda u muuqataa in Ra'iisul Wasaare Xamse uu noqonayo miskiin miskaal cogsado leh, taasoo ay ka dhigan tahay inuusan haysan taageero siyaasadeed iyo mid beeleed oo dadka ridaya waxaa ugu horreeya beeshiisa Daarood ee isagoo ka dhashay, taasoo ku muujinaysa in ninkan keliya taageero ka haysto xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Hawiye, balse aan ku badnayn labada aqal ee baarlamaanka, taasoo awoodda ridista Xamse ay isu kaashanayaan dalnay siyaasadeed iyo dallaaliin siyaasadeed oo Imaaraadka lacag ka soo qaatay. Waxayna hadda u muuqataa in Xamse uu keliya sugayo maalmaha yar ee ka harsan furitaanka fadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daljir iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn isaga kaashanaya sidii ay kursiga uga tuuran lahaayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qorashaha mooshinka Xamse waxaa si dhaba uga hadlay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, isagoo si qoto dheer u qeexay cidda ka dambeysa mooshinkan iyo qaabka loo soo abaabulay. Wuxuuna sheegay in Xamse daaqadda uu ka bixi doono xilli ay ahaataba. Mooshin lagu ridayo ra'iisul wasaaraha oo markiisii koowaad qaab fowdaa ku bilowday ayaa sii xoogeysanaya. Afar dhinac ayay shaqo ka socotaa, ayuu yidhi Caliyare. Kow, qorashaha Imaaraadku wado ee ah sidii ay labadeeda saaxiib, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, ay isugu keeni lahayd hal meel, Xamsena loo ridi lahaa, kadibna kursiga ra'iisul wasaaraha loo siin lahaa Puntland iyo Siciid Deni. Xildhibaano ee fowdo ah, kooxdii garabaratada ahayd ee Daljir iyo shakhsiyaad kuraasdoona oo iska dhex waayey liiska golaha wasiirada Xamse ayaa iyaguna qayb ka ah, oo ah qodob qaybta labaad ama ee safka labaad ee mooshinkaas gadaalka riixaysa. Qodobka saddexaad ayaa ah Axmed Madoobe oo caqabad weyn iyo cimrigiisa siyaasadeed oo soo gabagaboobay u arkaa mas-uul rarkiisa ah oo isaga ka sarreeya inuu xil ka qabto federaalka, kaas oo noqonaya shakhsiga saddexaad ee gadaal ka riixaya in daaqadda uu ka baxo Xamse Cabdi Barre. Iyo qodobka afraad oo ah, si kale haddii loo dhaho, Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa laga qaniinay isla godkii Madaxweyne Farmaajo laga qaniinay ee qaraabadiisa xilligii dowladdii Shariif Sheekh Axmed, oo micnaheedu yahay inuu caqabadda ugu weyn kala kulmayo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa cajiib ah in taariikhda markii koowaad aanu mooshin ka socdaahi wax luga ku lahayn mucaaradka dowladda, oo hadda ay u muuqato in iyagu dibadyaal ay ka yihiin dhammaan siyaasadaha isdiidan iyo danleyda siyaasadeed ee mooshinka ka wada Xamse Cabdi Barre. Caliyare waxaa kale uu yidhi, dhab ahaan hadda Danta dalka iyo dalkuba labadaba kuma jirto mooshin, wuxuuna caqabad weyn ku noqon doonaa xoreynta dalka iyo dagaalka cadowga lagula jiro. Aniga aragtidayda, ayuu yidhi, qofkii maanta mooshin ka fekera waa cadow. Sidaas waxaa ku qeexay fikirkiisa Caliyare Cali. Wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa: shacabku hadda ee Imaaraadku waxba kama qaban karaan, laakiin haddii aanay shakhsiyaadka Soomaalida ah ee arrintan wada ka waantoobin, waa in shacabka Soomaaliyeed ay guryahooda u galaan kana adeegtaan, ayuu yidhi Caliyare, oo sidoo kale digniin iyo baaq hawada u mariyey shacabka Soomaaliyeed. Kolley iyo koley ahaataba, Xamse Cabdi Barre waxay u muuqataa in daaqadda uu ka baxayo, balse waxaa la aaminsanayn wakhtiga iyo sidoo kale xilliga Xamse xilka laga ridan doono. Balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in gabaabsi ay marayso maalmihii wacnaa ee Xamse iyo kujaakayntiisa ee kursiga ra'iisul wasaarenimo ee dalka, taasoo hadda ay ka ridinayaan rag reerkiisa ah oo Daarood, si gaar ah beesha Majeerteen oo iyadu isla rabtaa kursiga ra'iisul wasaarenimo, si weyn uga caraysan in wiil Ogaadeyna uu kursigan ku fadhiisto. Waxaana sidoo kale garab ku siinaya isla wiil kale oo Ogaadeen oo Axmedooba ah, kaasoo ka cabsi qaba in Xamse Cabdi Barre uu kursigan kusii fadhiyo oo ay isagu geeri u tahay oo uu ka bixi doono saaxadda siyaasadda. Waxaa haddana u sii dheer Sulub Firin oo taliyaha booliiska ah, taasoo shoog iyo sidoo kale filanwaa ku noqotay Axmedoobe, islamarkaana ee ku sababtay in uu isna gadaal ka riixo kuna soo biiro danleyda siyaasadeed ee isu kaashanaysa in Xamse Cabdi Barre daaqadda laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbay in uu Siciid Deni ka dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sida xogta la helayo ay muujinayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u aragta in Xamse Cabdi Barre uusan ahayn nin la jaanqaadi kara siyaasadahooda gaarka ah iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan, waana sababta keentay in ay diyaariyaan mooshin ka dhanna Xamse, ayna u doonayaan in booskiisa ay keensadaan Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ee ka mid ah dalaaliinta siyaasadeed ee Soomaaliya u jooga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni ayaana hadda lagu qasbayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee soo aadan ee bedeli doona Xamse. Waxaana hadda wararkan ka helayno Villa Soomaaliya ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin qasban oo aan diidi karin hadallada Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigi karta in isaga qudhiisa gudkiisa ay biyo ugu soo galaan, maadaama Imaaraadka markan uu saldhigtay Soomaaliya xilli nidaamkii Farmaajo si xoogan uula dagaalamay. Ugu dambeyn, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in markan xaaladdu ay adag tahay, bannaankan ay yimaadeen wax walbo hoos loo duuduugayey, wax kastana laga filan karo saacadaha soo aadan in Villa Soomaaliya ka soo yeeraan ama ugu yaraan xitaa Xamse Cabdi Barre jahwareerka heesta awgeed isku casilo, siday leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda ah oo nala soo xiriiray. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.